Raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu u kacay kolle dee culimmadii baa joogto, idin wacdiyi mayno, laakiin waa arrin dan guuda oo aanu muddo ka soo wada shaqaynaynay culimmada xaafadda, oo ahayd arrin loo baahan yahay, in badanna la isku eegaayey. Waxaa ka war haysaan xabaalaheennii, xabaalihii dhowaaye halkan Birjeex agteeda iyo xabaalihii Siinaay iyo kuwa kale ee iminka ka bilaabmay Masallaaba. Waxaa ka jira dayac fara badan baa ka jira. Guddi ka kooban culimmada iyo aqoon-yahanka iyo xaafaddaba ayaa muddoba iminka u shiraysay. Sidaa uu Sheekh Nuur idiin sheegay, waa 3000 oo mitir oo iskuweer ah, wax badanba maaha. Lacagta ku baxaysaana waa 150,000 oo dollar. Markaynu halkan fadhino ee aynu 10,000 oo qof oo mid 2 dollara, lacag waaweyn la isweyddiin maayo. Waa 10,000 oo qof oo mid 2 dollara, 16,000, waa 160 milyan weeye oo Somaliland ah, oo u dhigata 180,000 oo dollar. Waxaan qabaa waa maalintii ciidda, waxaayo wax ka badanba waynu bixinnaa insha Allah biidni illaah. Inamo fara badan baa idin dhex jooga oo kaadhan luqunta ku sita oo saad nambarkii sita. Ninna yaanu soo kicina, saad nambarkaas waa $2 buu ku shubayaa, waa 16,000 oo dollar, waa 16,000 oo Somaliland ah. Waxaan idinku boorinaynaa inaad arrintaa ka qayb qaadataan. Waxaad la socotaan xabaalaha weliba kuwii hore ee halkan dhow ee Birjeex, daad fara badan baa soo gala, xayawaan fara badan baa ku dhex nool. Waxaa jira dad xun oo habeenkii meeshaa mara oo gala. Waxaa jira dad aan aakhiradooda ilaashanayn oo intay riixaan xabaalihii inta qaar ka mida laga saaro in la boloodhaysto, sida ka dhacday xabaalaha Siinaay, oo dadkii meelihii weliba dooxyada ahaa ee dadku ka fogaa inta la aaso xoogaa in lagu durko xabaashii, oo imminka guryaaba qaar laga dhisay. Si aynu arrintaa uga qayb qaadanno, waxaynu u baahannahay waa hoygii rasmiga ahaa, hooyaa ku aasan, aabbaa ku aasan, innagayna sugaysaa inaynu arrintaa ka qayb qaadanno, culimmadana aynu siinno taageero, inu isgarab taagno. Waxaan ciidda annagoo ka faa'iidaysanayna idin leennahay arrintaa ka qayb qaata. Dhallinyarada idin dhex maraysa ayaana idinku goobin insha Allah biidni illaah. Waa $2, kii ka badsanaya 100 bixinaya, 50 bixinaya, intayada culimmada iyo inta odayaasha iyo weliba ganacsatada, ka ku darsanaya xabad sibidha, ka ku darsanaya iskarogada laba lowdha ciida ku darsanaysa, tabarruc baynu ku dhisaynaa sidii waddadaa Balligubadloo kaleba loo dhisay. Aad iyo aad baan idinku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.